Dee guusha waxaan leeyahay hambalyo insha Allahu dowladda Soomaaliya guud ahaan, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo cid kasta oo dabcan muddaa laga soo shaqaynaya rool ku lahayd in guushaas la gaadho. Waxaan leeyahay hambalyo ciidamada qalabka sida geesiyaasha ee Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku dagaalamayay, hambalyo aan leeyahay. Waa guul runtii sidaad sheegtay Soomaaliya u soo hoyatay oo awood inoo siinaysa inaynu ka adkaano khawaarijta insha Allahu tacaala.
Marka maxay Soomaaliya uga dhigan tahay xilligan waqtigan la joogo?
Waxay uga dhigan tahay, dee sidaad og tahay, dalku wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta oo runtii 16 sano dalkan Soomaaliyeed dhibaato iyo dagaal ku haysay. Ciidamadeennuna baahi badan ayay u qabeen inay helaan hub taya leh oo ay khawaarijta kaga adkaadaan. Marka waxay uga dhigan tahay in ciidamadeennu ay capacity ama awood badan ay heli doonaan insha Allahu
Marka xildhibaane, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay tan hubka qaadistan cunaqabateynta waa halis kale ma is dhihi karaa, maadaama Soomaaliya hadda meelo ka mida weli dagaal qabaa'ilaad marka qaar ay ka dhacaan, ma la is dhihi karaa taas?
Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa hubka inay si fiican, waana u leedahay, inay u maamusho cadowga lagula dagaalamo gacanta. Inkastay nasiib darro tahay beelaha Soomaaliyeed 30 sano, 40 sano kadib inay weli isdilayaan, nasiib darro ay tahay, haddana inaanay gacanta dadka shacabka ama dad aan mas-uul ahayn aanu hubku geli doonin, ciidamada qalabka sidaa ay isticmaali doonaan oo dhibaatooyinka waaweyn ee Shabaabku dalka ku hayo iyo kuwa yaryar ee hadda beelaha Soomaaliyeed ee isdilaya labadaba ay awood u yeelan doonaan ciidamada qalabka sidaa inay gacanta ku dhigaan oo dalka amarkiisa iyo kala dambayntiisa soo celiyaan. Saasaan rajeynaya.